Ra'iisul Wasaare Xamsa wuxuu imanayaa Laascaanood, Somaliland buu imanayaa. Dad badan baa cadhaysan oo qaranka jecel, laakiin dadkaa waxaan leeyahay, dhallinyaroy, faa'iido weyn baa inagu jirta ee ha degdegina. Dalkan waa la isku dhex milmay, geesigii iyo fulaygii baa la kala garan waayey, nacaskii iyo fariidkii baa la kala garan waayey, kii qaranka jeclaa iyo kii necbaa baa la kala garan waayey. Laakiin iminka waa la kala baranaya, waa la kala ogaanaya. Waxaa loo baahanayaa geesigii, waxaa loo baahanayaa fariidkii, waxaa loo baahanayaa kii waxa weeyaan qaranka jeclaa. Waxaa fashilmaya fulaygii oo safka dambe fadhiisanaya, waxaa dhuumanaya ehlu ceeshkii, waxa soo baxaya ehlu karaamadii baa bannaankiisa soo taagaya. Waa la kala miirmayaa. Shacabkii masaakiinta ee la qaldayna waxbay fahmayaan. Markaa ha degdeginoo faa'iida inagu jirteen. Waa la kala miirmayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in waxa weeyaan shacabka indhahooda ay furaan oo arkaan geesiga qarannimada difaacaya iyo fulayga dhuumanaya. Waad arkaysaan oo dad badani waa soo yaacayaan oo waa soo baqayaan, oo marka la yidhahdo ra'iisul wasaarihi baa Soomaaliya Somaliland imanaya, halkii aynu isku duubnaan lahayn aynu waxa weeyaan wax iska difaaci lahayn, way soo cararayaan oo madaxweynihii hore wax ka sheegayaan oo Muuse Bixi baa caynkaas oo Muuse Bixi baa caynkaasa. Waa fulay gabbanaya weeye, waa fulay warwareegaya dabada meermeerinaya weeye. Waxaan xasuustay gabay nin reer Buuhoodle ay lahaayo, waxaa ku jirtay laba dibi, midkii baqanaya waa isdalliciyaa, dinaahyada horaa laga gartaa dayrka kii jabin. Intuu dabada meermeeriyaabuu dada buu boodaa dhinac dhinac, intuu boodo oo dhinac dhinac u boodo cararaa. Waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan diidanaa in qarannimada la difaaco looma wada dhamma, laakiin dadkii diidanaa iminkana waxa weeyaan markay maqlaan Kulmiyaa hadlay way soo wada boodayaan, markay maqlaan Soomaaliya hadashayna way dhuumanayaan. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin shacabka Somaliland baa fahmaya. Ha u yaacina, iska suga, sidaydaa dalxiis iska gala, nabad iyo naxariis. Ilaa iyo dadka iyo fulaygu intay isbaranayaan ha ka hadlina. Waa laynoo baahanayaa, waa layna dhiiri gelinayaa. SNM-ta baa loo yeedhayaa, dhashii SNM-ta loo yeedhayaa, geesigaa loo yeedhayaa, waddadaa laynoo bannaynaya. Iyadoo fulaygu labada lugood aanu ina haysan oo nuucdaa inaga daba haynin ayaynu cagta marinaynaa sidaynu beriga hore cagta u marinay. Cagtaynu marinaynaa, waanaynu imanaynaa wakhtigeeda. Ha u yaacina markaa, ha u yaacina, ha u degdegina, ha u biqina. Aad baan idiin salaamaya.